Shirka horumarinta ganacsiga iyo hal abuurka Soomaaliya oo ah shir sanadla ah ayaa markii shanaad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay si xiriira u qabatay Jaamacadda Simad ayaa sanadkan waxa ay si wada jira u qabteen Jaamacadda Jamhuuriya. Shirkan waxa uu ujeedkiisu yahay in lagu soo bandhigo cilmi baaris ay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo ardayda labada jaamacadood ay ka sameeyeen fursadaha iyo caqabadaha ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Soomaaliya, sidii xal loogu heli lahaa caqabadahaas. Cabdisalaan Yuusuf Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkan.
Waa shirkii shanaad oo sanadla ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiga iyo hal abuurka. Shirka waxaa si wada jira u qabanayo labada jaamacadood, Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Jamhuuriya. Sanadkan waxaan xooga ku saaraynaa hal abuurka iyo horumarinta ganacsiga. Waxaa ka soo qayb galay dad gaarayo ilaa 200 qof. Waxaa ka jiro cilmi baaris badan oo ilaa 26 cilmi baaris ah ayaa la soo bandhigay, dood cilmiyeed iyo waxaa ka jiro iyo discussion fara badanaa ka jiro.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda jaamacadaha Soomaaliya Somali Ren, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa bogaadiyey iskaashiga labada jaamacadood ee xagga cilmi baarista.
Waxaa rabaa barnaamijkan isagaa maanta lasoo bandhigayo ay kusoo bandhigayaan dadka aqoon-yahanadaahi in aada looga faa'iidaysto, dhalintu ay wax ku qaadato. Waxaa laga rabaa dhalinta jaamacadaha dhiganayso inay la yimaadaan hal abuur ganacsi oo ah fruitful, waxa miro dhal ah, waayo maskaxda marka la shiilo waxaa imaan kara inay soo abaabulaan, inay iskugu leexdaan gurubo saddex qof, afar qof, shan qof, inay wax abuuraan oo keensadaan ganacsi ayaga ay leeyihiin oo runtii aqoontoodii ay ku jiheynayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna u mahadceliyey dadaalada joogtada ah ay labada jaamacadood ugu jiraan sare u qaadidda cilmi baarista.
Waxyaalaha aan ka rajaynaya waxaa ka mid a cilmibaarayaasha saaxiibada ah oo soo bandhigi doona inay ka fakaraan dowladnimada iyo ganacsiga siday isula jaan qaadaan, siday shacabka uga faa'iidaysan karaan nidaamka dowladnimada ama shuruucda iyo waxyaalaha kale. Maxaa yeelay ganacsigana hadda meesha uu maraayo waa mar uu u baahan yahay dowladnimo. Ganacsadana way soo dadaaleen xilli Xamar ay aada u adag tahay, duruufteed adag tahay, waxay ka hirgeliyeen telecommunication casri ah, technolojiyad runtii aan isleeyahay wadamo badan oo Afrikaan aysan gaarin ay gaareen, laakiin ilaa intee la sii wadi karaa? Waxay u baahan yihiin forumyada caalamka inay kaga qayb qaataan ee runtii ay la xisaabtamaan. Si ay taa ula xisaabtamaanna waxay u baahan yihiin koorar caalami ah iyo dalkan inuu difaaco waxa ay ummadda kale la leeyihiin. Waxay ayaga leeyihiin waa garteen, waa ku dadaaleen, laakiin waxaan ummadaha kale la leenahay kuma difaaci karno, kambanina kuma difaaci karno, qabiilna kuma difaaci karno, kooxna kuma difaaci karno. Waxaan ku difaaci karnaa qarannimo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.